Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Carmale. Waxaan leeyahay tolow colka jooja, tolow colka jooja. Nabadgelyada qiimahay leedahay waad garanaysaan, annaguna waa garanaynaa. Annagay dirir na saamaysay beelo walaala ah, qiimaheedana garanaynaa. Waxaan leeyahay marka hore intii dhimatay Allah ha u naxariisto oo Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay tolow colka jooja, dad walaalaa baa tihiin, dad ehela baa tihiin, dad gacala baa tihiin. Colaad wiil baa ku dhinta, wiilna kuma dhasho. Taas saasaan kaga tegayaa. Dhanka kale waxaan u mahad celinayaa oo aan mahad celin ballaadhan aan halkan uga dirayaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cabdirashiid Magaalo, oo muddo xileedkiisii uu magacawnaa ku dhammaystay gobolka Sanaag, in badanna ka shaqeeyey nabadeynta gobolka, hadday tahay mid gaar ahaaneed iyo mid guudba, hadday tahay mid buurta ah, hadday tahay mid bannaanka ah, intaba ninka ka shaqeeyey. Wasiirada halka ay wasiirada kale aroosanayaan ee ku jiraan baadhiga, isaguna ku dhammaystay nabadeynta iyo siduu dadkan walaalaha ah ee reer Sanaag uu u dhex dhigi lahaa nabad, ugana shaqayn lahaa, kana damqaday. Raggii qaar een dooranay wasiirada ahaa dee way aroosanayaan oo way xafladaysanayaan oo baadhiya ku jiraan oo tootay jarayaan. Ragna buuriyo bannaan buu u marayaa oo wuxuu u samaystay, wuxuu u guntaday nabadgelyada. Waxaan leeyahay mudane, waad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay nabadeynta intii hore oo waad soo afjartay colaadihii ka taagnaa gobolka Sanaag. Mudane wasiir, aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida gaarkaad gobolkaaga ugu damqatay ee aad dadkaaga ula dareenka tahay. Nabadeyn badan buu ku guulaystay oo uu xaliyey, hadday tahay nabadeyntii Cirif Weyn, hadday tahay mid Durdura, hadday tahay mid Shidana, hadday tahay mid buuraleydan Sanaag ah Wadaagsin la yidhaahdo, hadday tahay taa iyada Cilaamato laftirkeeda, marka taa Shidan. Marka iminkana tanna waxaan rajaynaynaa inaad noqoto shimbir Ilaahay noo soo diray oo sidaa taa horeba uga damqatay tanna uga damqatid. Madaxweyne, raggu musinna nin waliba gabay ba ahaa, casaatoo madoobaatoo caynbacay noqotay, nin waliba cidduu ahaa cayfuu qabay. Nin kasta dadkiisuu la damqanayaa, nin kasta dadkiisuu la dareen yahay.